Ciidanka xoogga dalka guutadooda shanaad qeybta 27aad ayaa howlo biyo dhaamin ah waxa ay u sameeyeen qoysas badan oo ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Dadka ciidanka militariga ah gargaarka biyo dhaaminta ah ay gaarsiiyeen ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle. Kuleyl aada u daran ayaa deegaanka ka jira, mana jirin gargaar biyo dhaamin oo maamulka intiisa kale iyo hay-adaha gargaarka ay ka heleen dadkaasi, iyada oo xaalada biyari ee aada u baahsan dadkaas soo wajahdayna saacadihii ugu dambeeyay aada looga soo deyrinayay. Qaar ka miday qoysaskii barakacayaasha ahaa ee ciidanka xoogga dalka guutada shanaad qeybta 27aad ay u sameeyeen gurmadka biyodhaaminta ah oo warbaahinta la hadlay ayaa ciidanka xoogga dalka uga mahad celiyey gargaarkan ay u fidiyeen, maadaama aad ay ugu baahnaayeen gargaarkan biyodhaaminta ah.
Waxaan joognaa Ceel Jaalle, waa ku soo qaxnay. Caawa ayaa noo ah 17 habeen. Maamulka xaafadda Kooshin aan ka mid ahay. Wax noo yimid oon aragnay oo baahideenna wax ka daboolay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira guddada shanaad. Ayagaan hadda nala jooga, biyayna siiyaan biyo, waana ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Nafteenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna nimanka badbaadiyey nimankaas waay.
Biyobaxaan ka soo qaxnay muddo 18 ilaa 15 u dhexaysaana qax ahayno meeshaan soo degnay. Militariga oo dalka xoogga Soomaaliyeed oo qaas ahaan gobolka Hiiraan jooga magaalada Beledweyne waa noo qabteen biyo, waa noo keenay, ilaahna daalacanaa. Inkastoo dadku ka fara badan yaho say wax u gaaraan u gaarsiinayeen, dadkana waa dareemi kartaan, aqliyaa leedihiin. Hal booyada waay, dadka kale waa shubtaan biyo dheyliya shubtaan, ummadu $2 lagu shubtaa si lagu helaba. Waa soo qahan xaaladdegiin, waa dad Soomaaliyeed oo qolo kasta iska leh. Ciidamada dalka xoogga Soomaaliyeed ayaa noo qabtay biyahaas, noo keenay si qaas ahaana oo booyadda ah oo ayagu gacantooda ku shubaya weliba nagu maamulayeen. Dadkuna waa ka badan yaho, maba gaaraba.
Annaga xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashannada ayaa maanta uun Ilaahay baa naf badbaadiyo, bilaadan ma badbaadiyo. Ilaahay baa noogu soo dhiibay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Maantay iyagaana caawiyey oo biyana siiyey dariiqyahaan ku babaktin lahayn. Nafta Ilaahay baa iska leh, laakiin intii ka sokaysa maantay xoogga dalka ayaan mahad uha gaartee maantay mahad ugu naqaynaa. Dadkiina way gaari waayeen. Ilaahay wuxuu soo qaadaa alla Ilaahay wiilashannadiiaana caawiyey. Haayad wax nooma qaban, wiilashannadaana waraabiyey. Annaga maxaa tiraahday, jiidaalaan joognaa, ilmaha annagaana caawiyey, ilmahooda ilmihiisu ha caawiyaan. Balaayada Allaha hareer mariyo, baaska Allaha ka daboolo, kuwii khayraado Allaha ka dhigo. Haada waa salaam, waa bilaahi tawfiiq.
Taliyaha ururka 39aad ee guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Kabtan Maxamed Ibraahim Daa-uud Interfer, oo dhankiisa ku hadlayay afka guutada shanaad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlahan biyodhaaminta ah, waxa uuna ballan qaaday in gargaarkan biyodhaaminta ah ciidanka xoogga dalka ay sii wadi doonaan, maadaama had iyo goor ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo dadka iyo caawinta dadka Soomaaliyeed.
Mahada ka gaarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii toddobaad ayay waxay u istaagan yihiin inay la qaybsadaan dadkaani Beledweyne ay ka soo qaxiyeen biyaha. Toddobadii maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen hawsha biyaha aad ay si habsami u socotaa, waana sii wadi doonaa. Waxaa arkaysaan dadkan dhallinyarada ah oo yariiska biyihii ay soo qaxiyeen inaan mar walba aan la daba taaganahay biyo. Annaga waxaan awoodnana ka ciidan ahaan ama ka talis ahaan wixii aan awoodnana waa ku kaalmaynana. Waxaana jecelnahay inay biyahan maalin kasta ay gaaraan. Maalintii saddex booyadood camal aan shubnaa. Saddexdaas booyadood, booyaddu waxay qaataa ilaa iyo 60 fuusto. Waa sii wadi doonaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.